Gabadhaaniitii Gudoomiso, soo jeeso.
Sheekada meeshaan ka Intaan gabdhaha Wada.
Haye, wada, wada, wada.
Gudoomiso, makeupka nagadaa, soo jeeso, maxkamad baa joognaaye.
Mara soo jeeso. Ayadoo maasha Allah isna naashayso.
Haye, wada, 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 wada.
Gabadhaaniitii waa saaxiibteeda qaaliga. Ninka aan la sheekaystay la sheekaysataa. Intaasoo nin adduunyada joogto, midka aan la sheekaysta bal maxaa ku diray?
Naa, maxaa ku falaa ninka xunaad ka sheekeynayso? Guddoomiso, gabadhan saaxiibtay aaday u shaki badan tahay. Waxay leedahay isku masiij baa noola soo diraa, xarfaha iyo shaqalaha isku eg. Waxaas furmiya?
Gudoomiso, waa runtay. Fiiriyaa, anigu wuxuu ii soo dirayaa xa ba ta ta iyo ma ca ta o, isla intaasoo ayadan u diray. Anaa arka wallaahi.
Waxaas eed ma noqoto, guddoomiso, nimankoo dhan asaas wax u qoro.
Gudoomiso, Magacaani ninkaa shukaasa isla magacaasoo ayadeysana leeyahay.
Ekaan karaan.
Macquul miyaa waxaas?
Isku ekaan karaan.
Taas maxay dhibay? Soomaali dhanaa isku magacay. Ani xitaa hadda meeqaa jirta oo Zamzam la dhaho?
Xitaa magaca aabbaha bay isaga egyihiin.
Iyada xitaa wax micno la isku ekaa karaan, koos asi keligiis magac gaaro ma lahan.
Magaca awoowaha xatir waa isku mid.
Marunba?
Way isku ekaa karaan, sababtoo ah Soomaali dhan isku magac ay baxsadaan.
Abkooga xatir waa iska egyihiin. Taas macquul miyaa haddane?
Haa, taas way dhici kartaa, way isku ekaa karaan. Qadar Allahu maa shaa facal.
Sug, sug, adiga ninkaa la sheekaystid magaciis?
Cabdibaasid Cali Maxamed Jaamac.
Adigna?
Cabdibaasid Cali Maxamed Jaamac.
Cabdibaasid Cali Maxamed Jaamac ah.
Iyadan uma sheekaysta.
Haye, wada, wada, wada.
Gudoomise, caddeyn kalan kuu haayaa. Maalinta Isniinta dhaweyd faraantigaas oo ii keenay, isla faraantigaas oo ayadana uu keenay. Ka waran, macquul miya?
Way wadataa.
Wuu ii keeni karaa. Waxaa laga yaabaa hal mar inay ku wada fikireen oo maskaxdooda kusoo dhacday. Awoodda Ilaahay baa kasoo horjeeda.
Tan way wadataa. Astaghfirullah.
Gudoomiso, gabdhahan ninka ay ka sheekeynayaan wuxuu egyahay ninka aniga qabo, laakiin ma garanayo sababta meeshan loogu hadalhayo, inkastoo waayahan dambe ay soo badanayeen gabdho nimanka xaaslayaasha ka daba cararayo, laakiin ma garanayo anigu
Naga daba carruur anaga.
Gudoomiso, anigana ninkan nin u magac baa khudbasiriigu qabaa. Gabadhan yarna waan u dhale, wuuna iga tegee. Faraantigan Isniinta ayuu ii keenay. Ma garanayo marka inuu isaga yahay in kale. Runtii Ilaahay ii maqan.
Faraantigii hadda la tusaayo waa gabdhaha wataan.
Waryaa, gabdhahaas ma taqaanaa?
Magaca xitaa been u sheegay.
Magacaa?
Jaabir.
Cabdibaasid ma lagu dhaho? Xildhibaan maa tahay?
Maya.
May, laakiin aniga sanadkan baa rabaa inaan soo sharxo. Wiilala saaxiibanahay iyo akhyaar qaraabanahay baa oo ololeynayno sanadkan, insha Allah soo baxaya.
Wallaahi soo bixi weyda, xaggee ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo.
Aamusa, aamusa. Oo bal waxaa ku weydiiyey, lacagta iyo gaariga gabdhaha ku kixisintee ka keentaa?
Horta lacagta gabar walaashay oo Maraykanka jirta isoo dirta, baabuurtana wiil oo aan saaxiibanahay reerkiisa taajirin yihiin. Marka dhowr gaari iyo waxaasay haystaan, marba miyaa kasoo qaataa.
Soo adigii dhahay shirkad Waara Fragrance la dhahaa leeya oo barfuunada lagu sameeyo. Xataa waxay dhahday Muqdisho qaybkaa siinaa, aad ku shaqaysatid, aad mas-uul ka noqotid. Wixii dhan been may ahay?
Been iyo nus.
Waryaa, soo adigii dhihi jiray aqalsan baan ka shaqeeyaa, karooshi qurux badan iyo alaabo qurux badan baa kaaga soo iibinayaan, beentaabeed.
Saas maa kuu dambeysa, Cabdibaasidow? Bila Media aa agaasimo ka ahay, agtarad caana kaa dhigayaa. Wax dhan been miyay ahaayeen? Uf, walaahi been badan.
Iga raali noqdo, duruuf baa ii geysay, duruuf yar baa iska kay.
Been sheegtay.
Wax duruuf horta ay u geysa ma jirto ninkan. Waadna aragtaa guddoomiso, wax walbana way kuu cad yihiin. Ninka asiga afkiis ka khirtay. Waxaa codsanayaan ninkan xukunka ugu adag in la mariyaa, sababtoo xeerka dumarka u yaala iyo qiimaha dumarka ay leeyihiin oo garan waaye.
Xukunka ugu adag sidee loo marinaya? Ninkan ma asagaa khasab gabdhaha?
Been buu u sheegay, ayagana way rumaysteen. Asagana jaaniskuu ku helay waxay ahayd lacag ma haysanin, duruufa ka muuqatay, wuu ka faa'iidaystay. Soomaalida hore waxay u dhahday been kusoo xirogeli, runtana ku dhaq. Tii uu sameeyey, of course. Ninkan khalad ma
Hal iyo laba la gartay.
Naagtii doontaba iska hadasheedna xukumaysa waa aniga.
Way berlusho, waxaan ahay bukaanba kala cunay.
Maxkamaddu waxay ninkan ku xukumaysaa $100,000 oo ganaax ah, kadibna isbitaalka waalida la geeyo, kadibna sariir la saaro.
Dad walba been u sheeg, maxkamad qofka shaqeyn been ku geystay. Ilaah ku gargaaro.
Billahi towfiiq.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. See wax ku gaareen macnaha? Subxaan Allah.
Maya walaal, wax weyn maaha, waa iska wax yar weeyaan, wax weyn maaha.
Maxaa laakiin, maxaa dhacay?
Horta wax u dhaceen, horta waxaan saarnaa gaari Harrier oon lahaa baan watay. Kadib albaabkaan furay, waa ka soo degay. Marka bajaaj duulayso, xoog u soconaysa baa saasoo kale halkaa uga soo baxa. Anna gadaal gadaal baa u booday, dhabarkaa ku dhufsaday gaariga albaabkiisa. Kadibna waa soo booday, bajaaj kale aa soo martay. Markay soo martayba qab gacanta ilaa adu dhulkaa ku dhacay, feeraha iyo waxaas waxay ka soo gaareen jug gacantii iyo wixii oo dhan. Adiga dee alxamdulilah.
Alxamdulilah, wallahi dhibaa kusoo gaar had, laakiin okay waay ma hooso.
Waa ka ladanaya, alxamdulilah, waa ka ladanaya, insha Allah waa iska bogsanaya.
Alxamdulilah, Allah ku caafiyni, Allah ku caafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal.
Ee teeda kale, markaa baabuurka aa kasoo degaysa, gadaasha iska fifiirino geesaha.
Hay, hay walaal, hay.
Ee fiiri, ookiyaala badaa jirta, ookiyaalaha abadi.
Wuu iga luma walaal.
Gasac inaad tiid saas ku ogaa. Meeq maraa ku dhahay ani aa kula teliya ookiyaalahaas inaa ilaalisid.
Hay, hay walaal, hay, insha Allah.
Ay kheyraa ku rajayna, macsalaam.
Hay, hay.
سلامات من كل أنفات. See wax ku gaar, saaxib?
Niyow, adu gaari Harrier baa wata koodhe. Kadibna adiga gaarigii baa kasoo degay, bajaaj soo duulaysa arkay, kadibna adiga gadaal baa u booday.
Sax.
Kadibna saasoo kale haddana usoo booday, bajaaj kale ah haddana sidaa usoo socota, tiibaa igu dhacday, dhaawacan iyo waxan soo gaaray.
Marse xun wax ku gaaray?
Kada, kada taaban, kada, kada.
Ilaahay ku caafiya, Ilaahay ku
Aamiin, aamiin, aamiin. Ay, ay.
Yaa saaxib.
Ay, ay.
Bismillaahi, see wax ku gaareen?
Niyow, gaari Harrier baan fuushanaa, kadibna waa kasoo degay. Aduu bajaaj baa shilka bajaaj baas ay gashay.
Niyow, magaalada iska fiir, saanoo kale gaari ma loo dayo, tantoo ka darana kugu dhacsa. Hadda kadib haddaa gaariga ka daya, saddex mar geesaa iska fiiri, markaas gaariga ka deg.
Way, way walaal.
Ilaa ku salaynaabta.
Ay, ay.
Walaal, maxaa kugu dhaca? Bismillaahi.
Walaal, maxaa ku helay? Mashil baa gashay bisinka.
Maalinka dhagaamay wax ka soo gaareen.
Waa u malaynaa, ma aqaano.
Bisinka.
Gruubkii saaxiibaday dhammaantiin halkan aan isku keenay, waxaan idinka codsanayaa sheekadu saasay u dhacday, yaan waxba liiga weydiinin. Saasay sheekadu u dhacday, please, waa idinka codsanayaa, khalaas, yaan waxba liiga weydiinin, waa idin baryayaa. Qaraabo, arrinta saasay u dhacday, sheekada saasay u dhacday, wax walba saasay ahaayeen, bajaajtaasay ahayd shilka. Qaraabo, gruubka saasaan u sameeyey, sheekada saasay u dhacday, shilka saasuu u dhacay. Insha Allahu tacaala yaan waxba liiga weydiin haddii meelaha lagu arko. Dee salaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida waxaa u sheegayaa siday waxay gaareen. Gaari Harrier baa watay, waa kasoo degay, bajaaj baa igu soo dhaqaaqday, gadaal baa uga booday, bajaaj kala soo baxday, kadibna waa igu dhacday, shilka saasuu i gaaray. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan cid walba oo magacayga, muuqayga, maqalkayga taqaan in arrin sidaa tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaw, war ninkii soo maaha kan saaxib? Waa tan TV kaa daawanaya adigoo dhahaya dhaawaca soo gaaray. Dhaawac siduu ku gaaray? Shilka iga sheekee, saaxib.
TV soo kama daawan.
Waa ka daawada saaxib, adigoo dhahaya shil baa i gaaray. Sidee wax u dhaceen saaxib? Bal iga sheekee, dhaawac baa i gaarayaa baa laheed.
Niyo, dadkan maxay ahaayeen niyo?